Warar kala duwan oo Kalsan TV ay ka helayso ayaa waxa ay ku waramayaan in deegaanka hoose ee Biyo-Madow ee ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Faafi ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ay kooxo hubeysan weerar ku qaadeen saaka saldhigga ay ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Biyo-Madow. Waxaa weerarkan lagu dilay lix qof halka afar kale ay dhaawacyo soo gaareen. Saraakiisha ciidamada booliska ee u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee ATPU iyo laamaha amniga oo isku dhaf ah ayaa bilaabay baaritaano dhacdadan ku aadan, iyagoona ku daba jira dableydii falkan geysatay oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Caliyare, Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.